Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Laa taqum fiihi abadan, lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaanin khayrun am man asasa bunyaanahu calaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannama wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Laa yazaalu bunyaanuhum aladii banow riibatan fii quluubihim ilaa an taqadaca quluubuhum wallahu caliimun xakiim. Ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljannata yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'aan. Waman awfaa bicahdihi min Allahi fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bihi wadalika huwa alfawzu alcadiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 107aad oo Suuratu Tawba ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 267aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii sagaalaad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey arrintii ka warramaysay nimankii munaafiqiinta ahay oo dhisay masjidkii la dhihi jiray Masjidu Diraar, oo markaasi la baabi'iyey dhagar iyo markaasi makri iyo khadeeco iyo inay halkaas gaalada ay ku soo dhoweeyaan doonayey oo maleegaya dadka muslimiinta sida lagula gooyo, ayagoo markaasi waxa weeye islaamka sheeganaya, dana kaleentoodna u adeegaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjidkaas markay nabiga calayhi salaatu salaam beenta u sheegeen oo yidhaahdeen masjidka noogu duko oo noogu ducey, hadalladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulkiisa uu yidhi oo nabiga Ilaahay uu ka reebay ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka rasuulkiisa waxuu ku dhahay, aayaddan waxay soo degtay markay su'aaleen rasuulka calayhi salaatu salaam inuu masjidkan ugu dukado. Ilaahay baa marka rasuulkiisa dhahay: laa taqum, ha quminow dhah Ilaahay, macnaha ku dukan weeye, fiihi masjidkaas abadan weligaa haw dhah Ilaahay. Waataan soo marnay casharkeenna hore dad inuu dira calayhi salaatu salaam jamaaco asxaabtiisa oo masjidkii la dumiyey oo la gubay, booskiisina markaasi laga dhisay markaasi meel qashinquba oo markaasi baahalaha xayawaanka dhintay iyo qumaamooyinka iyo markaasi lagu tuuro oo la ihaanaystay. Ilaan waxa weeye ahalkiisi baa wax ihaanaysan ah, sababtoo ah masjid sidiisaba wuxuu leeyahay maqaam ayuu iska leeyahay. Mar hadduu maqaamkiisa laga gudbay, dhismo meel ku taal waxba tari mayso. Marka Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku dhahay: laa taqum, ha qumin, ha ku dukan, fiihi masjidkaas abadan weliga haw dhahay. La masjidun masjidow dhah Ilaahay, masjidkaasoo usisa lagu aas-aasay qawaaciddiisa calaa taqwa, taqwo, min awali yoomin, yoonkii ugu horreeyey ood Madiine aad timiday ayaa axaqu ku xaqnimo badan an taquuma inaad quntood ku dukatid fiihi isaga dhexdiisa. Haddana fiihi masjidkaas waxaa ku sugan ou dhahay Alle rijaalun rag ayaa ku sugan, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatadaharuu inay isdahiraan jecel oy nijaasa iska dahiraan. Wallaahu Allana yuxibu waa jecel yahay almutadahiriina kuwa isdahira. Ilaahay waa jecel yahay oo waa sawaabiyaa. Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku dhahay masjidkaas weligaaba ha teginow dhahay. Has maxaa yeelow dhah Ilaahay lamasjidun laamtaan waa lilibtidaa'i yaa lidhi, masjiduna mubtadihay noqonaysaa, usisana waa laga sifaynayaa, axaqu taas ayaa khabarkii noqonaysa. Lamasjidun masjidow dhah Ilaahay, masjidkaasoo usisa la aas-aasay, buniyad qawaacidhu weeye. Marka waxa weeye tiirarkiisa lagu dhisay calaa taqwa, taqwo. Wax walba marka la qabanaayo waxa loo qabanayaa laga fiiraya, dadka qabanaya sida ay quluubtoodu tahay ayaa la fiirinayaa. Haddii masjidka loo dhisaayo Masjidkan ha lagu shuhroobo, ha lagu faano, reer hebelaa masjidkaa meeshaas ka dhisay, nimankaas masjiday dhiseen, hebel xaaji fulaan masjidkaasow dhisay alay leeyahay. Asagina wax khayra uusan samaynayn oo in la faansho uun rabo masjid waxba tari mayso. Usisa calaa taqwa ayaa loo baahan yahay. Min awali yoomin, yoomkii ugu horreeyow dha Ilaahay. Macnaha waxaa weeye yoomkii xalalta bidaarilhijrati, maalinta ugu horreysoo daarulhijra aad timid weeye. Masjidkan muxuu yahay? Waa Masjidu Quba, sida Saxiixulbukhaariga ku sugan. Maalin Isniinahay ahaaday. Marka nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu meesha ku nagaayay Isniin iyo Sulasa iyo Arbaca iyo Khamiis. Subaxdii markaasi Jumcada ayuu baxay, markaasuu kabacdi uu nabigu Madiine galay. Waxaa la sheegay xataa inuu nabigu Jumcada ku dukaday. Jumco markaasi la dukaday tii ugu horreysay ay aheedoo rasuulka calayhi salaatu salaam uu dukiyo. Hadalkaas markii la qabta waxa weeye nabigu marka calayhi salaatu salaam Masjidu Quba 4 maalmooduu joogay. Waxaa kaloo la sheegay maaragtay 14 ayuu joogay, 22 maalmooduu joogay, Ilaaha ku cilmi leh. Laakiin min awali yoomin ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min awali yoomin, yoomkii ugu horreeyey kaasaa axaqu ku xaqnimo badanow dhah Ilaahay, an taquuma bian taquuma, inaad quntid ood ku dukatid wey fii isaga dhexdiisa. Haddana masjidka kan oo Masjidu Quba ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabka loo dhisay Ilaahay uu ammaanay, dadka jooga ayaa Ilaahay uu ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Dadka jooga, maxaa yeele masjidka taqwada lagu aasaaso dadka jooga dad khayr badanay noqonayaan. Masjidka sharta lagu aasaaso masjidudiraarkaane dadka jooga ahludiraaray waxay noqonayaan, ahlu shar bay noqonayaan. Sababtoo ah waxa weeye waxa hadafka laga leeyahay iyo ahalkoodiisu waa isku miday noqonayaan. Hadda axaqudaanu hadda markaasi ismu tafdiilkaas laysa calaa baabihi aa leeyahy, macnaha inuu halka kale oo masjidudiraadkaana xaq uu leeyahay, laakiin kanuu ka xaqnimo badan yahay laga qaada maayo. Ama waxaa la leeyahay waxaa weeye ismu tafdiilkan calaa baabihi haddii laga dhigo waa sida munaafiqiintu ayaga ay la tahayaa ama ay sheeganayaan. Amaha waxaa weeye haddii laga fiirsho daatada masjidkiisa, ilaan masjidka waa iigaa ku dheelaya mooyaane masjid waa fiican yahay. Masjidka dadka jooga haddaysan ku dheelayn masjidku daatadiisu ma xuma, ee laakiin khubsiga iyo foolxumadu ayaga niyadooday tahay, laakiin laa fii daati lmasjid yaa leeyahay, masjidka daatadiisa maaha ee dadka markaasi jooga ayay ku xihan tahay. Marka Alla wuxuu dhahay fiihi waxaa ku sugan masjidkaas rijaalun, rag ayaa ku sugan. Raggaas waxaa weeye oo Ilaahay oomaanayo ansaaray ahaayeen, ansaaru rasuulillaah, gaar ahaan niman la yidhaha Banu Caamir ibnu Cawf. Fiihi waxaa masjidkaas ku sugan ow dha Ilaahay rijaalun, rag ayaa ku sugan, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay isdahiraan, nijaasay iska dahiraan. Nijaasu hadda laba qaybood wayo, nijaasa midda macnawiga iyo midda maaragtay xisiga, labadaba waa ku jirtaa. Oo dahaaradaana waxay ixtimaali kartaa amay noqon kartaa midda markaasi macnawiga ah oo waxa weeye aan loo jeedin, dunuubtii iyo qabaa'ixdii iyo xiqdigii iyo xasadkii iyo uurgunudkii iyo balaayadaas waaye, amraadulqalbiyada la yidhaahdo. Taas marka waxay ku mutayseen ammaan ayay ku mutayseen iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u dhowaadaan. Waxaa kaloo noqon kartaa dahaarada xisiyada ah oo nijaasaadka la iska dahiro iyo xadaska, weliba hadda taasay usii badantaa la yidhi. Maxaa le nimankan rasuulka calayhi salaatu salaam masjidkan markii Alla saas u ammaanay raggaas jooga ayaa nabigu calayhi salaatu salaam uu su-aal weydiiyey. Oo marka nabigu calayhi salaatu salaam raggaas ayuu markaasuu su-aal weydiiyey, markaasay waxay u sheegeen dahaaradooda inay wanaajiyaan, ayagoo arrintaas ka bartay niman ahlu kitaabaho meesha joogi jiray oo yahuuda inay ka barteen sheegay. Yuxibuuna jeclow Ilaahay an yatadaharuu, inay isdahiraan. Wallaahu allana yuxibu waa jecel yahay almudahiriina, kuwa isdahiridda badan. Macnaha Ilaahay waa sawaabinayaa weeye. Maxaa yeeley Ibnu Khuzayma saxiixiisa wuxuu ku wariyey asagoo ka warinaya Cuwaymir ibnu Saacidata, nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa Masjidu Quba u yimida dadkiisi. Markaasoo waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag ayuu idinku ammaano, idinku faaleeyey xagga dahaarada. Qisada masjidkiinan ee seed u dahaaro qaadatiin, maxaase ku dahaaro qaadatiin?
Markaasay waxay yidhahdeen, wallaahi yaa rasuulallah, maa naclamu shay-an ilaa annahu kaana lanaa jiiraanun min alyahuud wa kaanuu yaqsiluuna adbaarahum min alqaa'idi faqasalnaa kamaa qasaluu. Way yidhahdeen, ilaahay rasuulkiisiiow, annagu waxaan ognaha ma jirto, hase yeeshee waxaan lahayna niman jiiraan oo noo dirisa oo yahuuda. Marka nimankaasu dabadooday dhaqi jireen oy qaa'idka ka dhaqi jireen, annaguna sidii baan yeelnay. Xadiis kaloo Basaar isagana uu wariyey waxuu ahay, dhagaxa ayaan biyaha raacsii jirnay, oo marka hore ina markaas dhagax ku isinjoonno ayaan biyaha raacsii jirnay. Markaasuuna wuxuu huwa daaka u dhahay facalaykumuuh, waxaa la idinku ammaana taas weeye, laazima ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay in nijaasa markaasi xajarka oo asaga laftirkiisu si mustaqil ah wax u dahira iyo biyihii oo si mustaqila wax u dahira haddii laysugu geeyo markaasi sidaasaa afdala. Haddaan labada markaasi la wada waafaqi karinna falmaau afdalu weeye, biyaha ayaa markaasaa fadli badan haddaan laysu geys karaynin. Arrinta marka laydinku ammaano taas wey dhah rasuulku calayhi salatu wasalaam, arrintiinaas laasima. Alla marka haddana wuxuu dhahay, afaman duul asasa aasaasay bunyaanahu dhismadiisa calaa taqwaa, cabsi ku aasaasay oo minallaahi ilahi xaggiisa uu ka cabsanaayo, iyo wa ridwaanin raalli ahaansho, wa rajaa'i ridwaanin rilo isagoo rajaynaayo alle xaggiisa ka rajaynaayo, miyaa khayrun khayr badanow ilaahay? Ama amase man duul miyaa khayr badan asasa aasaasa bunyaanahu masjidka dhismadiisa calaa jurufin, calaa shafaa jurufin, gebi korkiisa ku aasaasay, gebigaasoo haarin dhacay, fanhaara bihi haddana kula dhacay, fii naari jahannama, jahannamo naarteeda kula dhacay. Wallaahu alla laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka adaalimiina oo daalimiinta hwl ilaahay. Labadii qolo oo markaasi waxa weeye labada masjid kala dhistay, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, afaman duulow dhah ilaahay asasa aasaasay bunyaanahu masjidka dhismadiisa, waa masjidul Quba, calaa taqwaa, cabsi oo minallaahi ilahay xaggiisa ka ahatay, ilaahay isagoo ka cabsaaya ayuu masjidka dhisay, iyo wa ridwaanin wa rajaa'i ridwaanin, rilo isagoo rajaynaayo ilaahay uu ka raali noqdo. Bal fiir hadda masjidka waxa in lagu dhisa la rabo taas weeye. Horta qofku inuu taqi yahow ilaahay ka baqaayo weeye, ridaha ilaahay inuu rajayhaayo oo qaabkaas ulajeedadaasi tahay. Laakiin dana kale hadduu wato ilaahay baa ka jaasin doona. Miyaa khayrun khayr badanow dheh ilaahay, amase manduul miyaa khayr badan asasa aasaasay bunyaanahu masjidka dhismadiisa sida masjiduliraarkaas calaa shafaa jurufinow ilaahay gebi korkiisa, gebigaasoo haarin ay mushrifin calaa suquud wey, inuu dhaca u dhow. Waxa weeye waxaa laga dha waxaan aasaas lahayn weye, waxaan qiimo lahayn waaye. Gebi oo markaasi ambase gebi oo dhagax ah ambase derbi ah oo sii dhacaaya wax dusha laga saaroo kala waaye, oo markaasi sii asagiiba sii liiqaaya oo dusha laga saaray weeye oo korkiisa wax lagu dhisay, kabacdina wax yar hadow joogaba carradii iyo wixii hoostiina ka tageenoo dabayshu qoday markaasi webi iyo markaasi waxa weeye ambase tog meesha yaal kula dhacay, fanhaara bihi dabeedna la dhacay maca binaa'ihi weeye fii naari jahannama, jahannama naarteeda kula dhacay. Hadda waxa weeye waa tamsiil oo markaasi waxaa la miisaalinaya dhismada oo aan taqwada ilaahay aan lagu aasaasin waxa ay noqon doonto weeye. Waxaa weeye waxbana ka hagaagi maayaan oo wax intifaaca yeela mayso. Dadka waxaa sameeyene ayaga iyo waxay sameyneen ficilkooda naaraa la iskula tuuraaya. Istifaamtan markaasi waa litaqriir haa weeye, midka hore ayaa khayr badan, waa misaalka masjidu Qubaa weeye. Ka kaleentoodne waa misaalka masjidu Diraar weeye oo loogu talagala markaasi dadka in lagu dhibaateeyo. Wallaahu alle laa yahdi. Taas marka waxaa laga garanaysaa inay jirayso masaajid badan oo loo sameeyo dadka in lagu dhibaateeyo oo waxba masjid markaasi aan loola jeedin. Dhismaha hadda masjidku masjid waa iska yahay cayntiisa, laakiin ulajeedada ayaa la fiirinayaa iyo dadka qaabka iyo dadka jooga. Wallaahu allow dha ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka adaalimiina oo daalimiinta ah. Qoladaas ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkaas wuxu dhisay daalimiin baa ilaahay ku tilmaamay. Arrintii markay ku dhacdo masjidkoodii la dumiyey oy faleexoobeen oy hungoobeen, ilaahay wuxuu dhahay laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhiskooda alladii bunyaankaasoo banow ay dhiseen riibatan shaki inuu ku yahay fii quluubihim laabtooda. Waxaa weeye dhibaato aan weligeed ka zuulin ayaa qalbiga uga dhacaysa oo markaasi shaki ayay weligood qabaayaan.
Iyo uurkutaal ayaa markaasaa haysata. Macnaha arrintaas waxa ay ku reebatay fashilka ay ku fashilmeen. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhiskooda, alladii bunyaankaasoo banow ay dhiseen, riibatan shaki inuu ku yahay, fii quluubihim laabtooda. Waa fii kulli waqtin, waqti kasta weeye amba xaalo kasta, ilaa an taqadaca inay go'go'do mooyaane quluubuhum laabtooda. Arrintaas waxay intay nool yihiin waa dad markaasi murug iyo maaragtay fadleexo iyo markaasi walbahaar uu haysto. Ilaa an taqadaca inay go'go'do mooyaane ayuu dha Ilaahay quluubuhum laabtooda. Oo macnaha go'go'idaan maxay tahay? Inay dhintaan. Hadday dhintaan hadda waaba dhinteene, ma og tahay? Laakiin adduunka intay ku nool yihiin waxa weeye murug iyo tiiraanya ku haysa arrintaas. Amase ilaa an tuqadaca qeed amarka in la googooyo mooyaane quluubuhum laabtooda. Wallaahu allow dha Ilaahay caliimun allay ku cilmila weeye khalqigiisa, xakiimun allay falsuuma Ilahay xuu sancaynaayo. Cid walbana Ilaahay waa garanayaa, oo hadda wax kasta oo la sameeyo oo baadil ah Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Cid Ilaahay dhagri karta ma jirto. Marka hadda ciddii isu malayhaysa Ilaahay baad maaragtay ulajeeddo xun samey, waxay ogaataa Allah inuu caalim ku yahay, Ilaahay adduunya aakhirana inuu fadleexay doono oo waxaas warkaas wax maqaama aysan ka gaari doonin. Marka hadda Ilaahay haddana waa xakiim weeye oo yadacul ashyaaa fii maxallihaa, shay kasta Ilaahay booskiisuu dejinayaa. Waxaa ka mid ah caadada Ilaahay inay ku daroosatay fii kulli xasuudin, mid kasta oo xaasid ah oo dadka ahludiinka ah iyo wasilaax, fii kulli xasuudin liahli diini wasilaax, dadka markaasi dadka diinta le xasda iyo dadka saalixiinta ah, annahu laa yazaalu lkamadu bih, weligiis waxaa weeye murug iyo tiiraanyo ku jirayaa ilaa uu ka dhinto, oo weliba markaasi calaa aswa'il xaal, xaalamidda ugu xumoo ku dhimanaya. Dadka saalixiinta ah, dadka ahludiinka, ahlu khayrka ah, mar walba xasadka iyo dhibaatada la daba jooga waa inay ka digtoonaadaan. Haddii kaleentood waxaa ku dhacaysa waxa la yidhaha suu'ul khaatima ku dhacaysa, khaatimo xumay ku dhimanayaan. Maxaa yeele dadkaasu dad Ilaahay owliyadiisaa weeye. Rasuulkuna waa tow dhahay xadiisulqudsi wou ahay oo Ilaahay uu yidhi: man caadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofkii markaasi la colaytama weli keeyaa, xarbo ayaan ogeysiiye u dhahay Alla subxaana wa tacaala. Muxaarabada Ilaahayna kama yaraato in qofkan waxaa weeye naar uu ku waaro. See ugu waaraya markaas? Adduunka markuu joogo dadka ahlullaahida uu la xarbihaayo, markaas isla markaasna daahirka markaasi wax diinho ay ka muuqato, salaad dukaayo, soomaayo, wax kasta qur'aan akhraayo, arrintaasna uu ku jiro, waxaa markaasi taas waxba waxaa weeye waxaa imaa doonta. Arrintu waa waxaa weeye khaatimada weeye, suu'ul khaatima ku dhacaysa cinda almowt ayaa waxaa weeye Ilaahay suu'ul khaatimo ku ridaya, ayadoon loo malayhayn ou gaalnimo ku dhimanayaa. Gaalnimada markuu ku dhinto ayuu naarta ku waaraya marka. Maxaa yeelay Ilaahay xarbadiisu kama yaraa karto qofkan in naar lagu waariyo. Saasay markaasay culummadu oo muxadisiinta ay ku fasireen ood kutubta aad ku arki karaysaa. Marka Ilaahay waxau dhahay rasuulku, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhiskooda, alladii bunyaankaasoo banow ay dhiseen, riibatan shaki inuu ku yahay fii quluubihim laabtooda, ilaa an taqadaca inay go'go'do mooyaane quluubuhum laabtooda. Wallaahu alla caliimun allay ku cilmile weeye khalqigiisa, xakiimun allay falsuuban weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu samaynaayo. Marka hadda waxaa weeye aayaddan kaleentoodoo Ilaahay mu'miniinta mujaahidiinta Ilaahay ugaga hadlaayo iyo fadaaisha ay iska leeyihiin, casharkeena dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Hase yeeshee casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.